Musharax madaxweyne Doctor Xuseen Cabdi Xalane ayaa maanta dhagax dhigay garoonka cusub ee diyaaradaha ee degmada Ceelberde, iyadoona sidoo kale uu daahfuray qayb cusub oo hooyadii dhallaanka oo lagu kordhinayo isbitaalka degmadaasi. Waryahayga Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe ayaa warkan inoo soo diray.
Musharax madaxweynaha Soomaaliya ahna musharax xildhibaan Doctor Xuseen Cabdi Xalane ayaa maanta dhagax dhigay garoonka cusub ee diyaaradaha degmada Ceelbarde oo loo qorsheeyey in laga dhiso meel 5 kilomitir u jirta magaalada. Qorshahan ayaa ah mid looga guurayo garoonkii hore ee degmada, kaasi oo ku dhex yaala goob xaafad ah. Musharaxa oo ay la socdeen dadka deegaanka iyo maamulka degmada Ceelbarde ayaa si wadajir ah u dhagax dhigay garoonka diyaaradaha, kaasi oo yeelanaya runwayga diyaaradaha kusoo degaan, terminaalkii iyo baakinka diyaaradaha. Musharax Doctor Xuseen Cabdi Xalane waxa uu sheegay inuu rajeynayo in garoonkan dhismihiisu uu horseedo horumarka ganacsiga ee degmada, islamarkaana degmada ay noqoto meel loo soo dalxiis tago.
Halkan inuu ka bilowdo runwaygu, meesha diyaaraddu ku orado, ilaa 2 kilomitir, terminaalkii iyo qalabka kale loo baahnaa iyo shaqaalihii iyo deegaankiisina ay ku xigaan. Annaga inaan isku tashanno reer Ceelberde ahaan, dhalinta iyada iyo dadka reer Ceelberdehe dibadda jirana aan gaadhsiino si aan fundraising ugu samayno. Haddana ay degmadu sii bilowdo in la nadiifiyo waddada iyo in la oodo oo lagu wareejiyo ood hadda laga dhiga markan koobaad, marka labaadna inaan laamigii, guryihii, meeshii diyaaradda laga hagayey intaa aan ku samayno. Insha Allahu waxay Ceelberde ka dhigaysaa meel isku xidha dhinaca Soomaaliyana Doolow iyo Beledweyne inta u dhaxaysa, halkan ilaa Jigjigana isku xidha. Markaa inay noqoto magaalo casri ahoo loo soo dalxiis tagaan rajaynayaa, waana la gaari doonaa insha Allah.
Gudoomiyaha degmada Ceelbarde Haadi Siraad Cumar iyo Cabdifataax Macalin, maareeyaha garoonka diyaaradaha, ayaa musharaxa uga mahadceliyey dadaalkiisa dhismaha garoonka cusub ee degmada yeelanayso.
Waxaa airportkan gacan xoog leh ka geysan doonaa isaga iyo tiim dibadda jiro iyo bulshada oo isku tashi ah. Runtii Xuseen waa uga mahad celinaynaa horumarkaas iyo dadaalkaas iyo waxqabadkiisa. Mana aha markii koowaad baahi ballaadhan oo Ceelberde ay qabtay uu daboolo. Waa uga mahad celinaynaa isaga iyo inta kala qayb qaadan doonta iyo bulshada Ceelberdeba in ay isxilqaan. Hadda ka hor Ceelberde isbitaal ku dhisatay, haddana ay rabto inay ku dhisato airportka oo runtii baahi ballaadhan loo qabay.
Waan u mahad celinaynaa cid kasta oo muwaadin oo Ceelberde kudayasho wacan ayaan leenahay. Marka waa in lagu dhiiridaa. Airportkan wuxuu u baahan yahay shaqo weyn. Cid kasta oo muwaadin ah waxaan u sheegaynaa inay ka qayb qaadato oo dhismaha airportkan ay gacan weyn ka geystaan.
Injineer Maxamed Cabdi Axmed Saahid ayaa soo bandhigay naqshada cusub ee garoonka diyaaradaha degmada Ceelbarde.
Ka koobnaan doonaa airportkani waa runwaygii, baakinka diyaaradaha iyo terminalka oo ofisyadii immigrationka iyo mataqaanaa wixii oo dhan yeelan doona insha Allah.
Musharax ayaa waxa uu sidoo kale maanta booqday isbitaalka weyn ee degmada, isagoona dhagax dhigay qeybo cusub oo lagu kordhinayo isbitaalka. Doctor Xuseen Cabdi Xalane ayaa ka xog wareystay maamulka isbitaalka xaaladaha isbitaalka. Musharax waxa uu sheegay qeybtan cusub ee hooyada iyo dhallaanka ee maanta la bilaabayo dhismaheeda uu filayo inay wax badan ka bedelo baahiyaha dhanka caafimaad ee haysta hooyooyinka ku nool degmada.
Way bilaabanaysaa, waan dedejinaynaa. Markaan hadda Xamar ku noqdana waan eegi doonaa. Takhaatiir baa jirta Ceelberde hadda ka hor taageero siin jirtay oon isku xidhannahay, waan isku soo xidhi doonaa ayagii isbatalka. Hadda qaybtan umulisooyinka iyo xanaanada hooyooyinka wax ka muhiimsan ma jirto. Innaga kulligeen waxayna soo koriyey hooyooyin ama geed hoostay inagu dhalay ama iyadoon kaalmo helaynin ina dhalay. Marka innagoo maanta aqoontii iyo kartidii leh inay dhibkii ku sii jiraan ma aha, inaan ka bixinno, weliba qaybta gaadhsiino casri iyo qalabka waxay u baahan tahay inaan gaadhsiisnan ku dadaalaynaa. Dhalinyaro badan oo xoog leh oo Ceelberde ka timid oo adduunka jirtana way jiraan, haddaba bilaabay tabarucaan ku bilaabayno. Anigii iyo kuwa kalena waan dhammaystiraynaa, waana u taagnaanaynaa. Idinkana waa idiin mahad celinayaa raggiina u dhabar adayga oo ina qarasho ugu horreeyay iyo agaasim ninkii technikada ahaa iyo nurseska iyo dhakhtarka meesha jooga.
Naaleeye Cabdulaahi Cali, madaxa caafimaadka degmada, ayaa musharaxa uga mahadceliyey dhismaha qaybtan cusub ee isbitaalka lagu kordhinayo.
Waaxda maternity-ga isbitaalka guud ee Ceel Barde oo aan aada ugu dhibaysnayn, qolal cidhiiri ah, isu dhow dhow, bukaanadii kale iyo dadkii oo dhan isku dhex jiraan dhexdooda ayaan kaga umulin jirnay haweenka. Maanta wuxuu noo dhagax dhigay waaxda ka umulinta haweenka oo ka isbitaalka waax ka go'an oo isla isbitaalkii ah, laakiin qayb gooni ah oo asturan ah laga dhigayo. Dhagax dhigii oo maanta la dhigay iyo shaqadii oo isla haddaba bilaabanayso, ballanqaad iyo maajoornatod baa la bilaabi doonaa iyo hay-ad baan wax idiin soo weydiin doonaa midna aan ahayn, shaqadii oo isla haddeerba bilaabmayso, injineeradii iyo fuundiyadii iyo kuwii dhagaxa guri lahaaba la amraayo. Ilaahay baa mahadle. Waa Ilaahay ka sokow, waxaan u mahadnaqaynaa musharax madaxweyne Xuseen Cabdi Xalane, ahna xildhibaanka, musharaxa xildhibaanka degmada Ceel Barde.
Ugu dambeyntii, musharaxa ayaa waxa uu booqday dhismaha dugsiga sare ee yeelanaysa degmada Ceel Barde, isagoo injineerada dhismahaasi wada kula dardaarmay inay dedejiyaan dhismaha, wuxuuna ballan qaaday inuu ka shaqeynayo sidii loo dhammaystiri lahaa dhismaha iskuulka sare ee degmada. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, degmada Ceel Barde ee gobolka Bakool.